Malaayiin qof ayaa magaaladii dhulka lagu dhigaya Qaza oo lagu dumiyey, lagu xasuuqay. Maydkooda iyo dhaawacoodu dhexda yaalla, korontadana waa laga jaray, biyahana waa laga jaray, isbitaalladana waa lagu bamgaraynaya. Intaas Yahuudda miyaa samayday? Waxay yidhaheen madaxweynihii Maraykan, xishood iyo yaxyax naguma jirin inaan garab istaagno Yahuudda, ma dhacayo. Saas daraaddeeda dagaalka daqiiqad inaysan ka maqnaanay ku talagaleen. Iska war lama rabe, wasiir ha yimaado, markuu mid yimaado midaa tegay, ilaa asagu soo istaagay. Kii Ingiriisku yimid, Faransiis, maraakiibtii ugu waaweynada nuclearka xambaarsan inay soo garab istaageen, bamka lagu garaacayona ay ayagu keeneen, diyaaradooda ku soo daadguraynayaan, aysan qarsanayn. Maxay qaban karaan marka duwalkii hoolkii Qaramada Midoobay? Waa inay iska dawareegaan. Xaan samaynaa sida ari dawaca gasho? Xaan samaynaa, xaan samaynaa? Ha la cambaareeyo. Codka fiitu loo istaagay, lama cambaaray karo. Ma qaladuu galay? Xaa loo cambaarayna? Insaaniyaddii sidaasay noqon. Aawo insaaniyaddii?
Insaaniyadda awalba adaan fahmine, qofka cad ee reer galbeedka ah ee gaalka ayuu ahaa insaanka la sheegayay ee adaa u qaatay qof walba.
Haddaba marka horay haddaan u maqli lahayn Ilaahay weyne amarkiisa iyo aayaadka Qur'aan, uma baahaneen waaqica inaan wax ku fahmo. Hadda ka horaa nin ii keenay buug uu leeyahay Yahuudda iyo makrigeedu ka hadlaya. Markaasaan ku yidhi, waxaad u geydaa dadkan Qur-aanka aqoon oon Qur-aanka akhrisan. Aniga Qur-aanka i baray, Yahuud waa aqaan. Soo ma jeedi? Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, warway saaxiib hoosaad ha ka dhiganina gaalada. Wax fasaada oo ay awoodaan ma in kala gaabinayaan. Dhibkiinay jecel yihiin gaalada, dhibkiinay jecel yihiin. Caradu afkooday ka soo muuqanayda ma qari karaan, intay qulubta ku qarinayaana ka weynan badan. Ilaahay wuxuu noo sheegay maalintay naga xoog badnaadaan sidayna yeelayaan, oo dad badan aysan Qur-aanka horay uga fahmin, laakiin hadda indhahooda ku arkaan. Kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy, see xaalku noqon markay idinka tabarroonaadaan? Wallaahi san qaraabanimo idinku ilaalinayn, ballan iyo cahdi iyo qaanuun dawliya aysan idinku ilaalinayn, wax ay idinku ilaalinayaan lama arko. Soo ma jeedin? Wax ay idinku ilaalinayaan lama arko. Yurduunakum biafwaahihim, afkay idinku raalligarinayaan. Dowlad Falastiina lama diidana, canaasiira la sifaynaya. Soo ma jeedin? Wa ta'baa quluubuhum, laakiin warka xataa afka markuu ka soo baxa quluubtoodu waa diidaydaa buu Ilahay leey. Idan markaasay waxaa muhiim ah, meeshii beledu naga raacday waa ogaano, waa ka leexashada diinkayaga. Hadda maxaa noo dawaa? Waxaa noo dawaa inaanaan caqligayga adeegsan. Ummaddu hadday muslim yihiin diinkooday ka fiiriyaan waxay samaynayaan, haddaysan muslim ahaynna caqligooday fiiriyaan. Waxa nagu dhacaya Rabbiya noo sheegay markay naga tabaroonaadeen sayna yeelayeen. Markaasna dawadeennu meesha ay ka imaanaydo nabigu waa noo sheegay sala Allahu calay wasalam. Xadiiska Abu Daawuudka bal fiiri: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallada allaahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, saddex arrimood markaad samaydaan Ilaahay dulliyuu idinku sallida. Kadibna wuxuu sheegay dariiqada dulliga looga baxo. Ilaa wuxuu yidhi, markaad ciinada wax ku kala gadataan, ciinadu waa nuuc ribada ka mid. Waxay tusaale u tahay, yidhi culummada muslimiintu, markay dadku axkaamta inta ka leexdaan xaaraamtii Alla ka xarimay dabaashaan, waa marka Ilaahay gaalada ku sallidayo, cadaabku ku dhacayo. Wa akhadtum adnaab albaqari wa radiitum bizarci.
Markaad lo'da saynta qabsataana xoola dhaqato iska noqotaanood raalli ku noqotaan beerafalashada. Taasuna wax waa maxay? Muslimaad ahayd, Ilaahay cibaadu kuu abuuray, diinka ilaalintiisa aa la rabay maankaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaada inaad gelido. Ee markaad ka mashquushaan diinka Alle oo aad noqotaan cabdudiinnaah, qof walbaaba mustaqbalka u yaqaan guri dheer yeelo, waxa weeyaan gaari cadna gado, carruurna dhal, dulliya Alla idinku sallidayo. Tan saddexaad, markaad jihaadka ka tagtaan, buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, jihaadka oo waajibaadka islaamka ka mid ah, dirwatu sanaami lislaam. Waxay yidhahdeen culummada muslimiintu wuxuu tusaale u yahay waajibaadka laga tago. Waajibaadka oo laga tago dhammaan cuquubo dulliyaa ka yimaada. Markay dadku waajibaadka ka tagaan, Ilaahay dulliyuu ka sallidaya. Xalkii muxuu nabigu ka dhigay? Sallada allaahu calaykum dullan. Dulligii ma haynaa maanta annagoo u jeednoo daawanayna malaayiin muslimiin ah oo saas loo xasuuqayo, saas indhaha looga daawanaya muslimiinta. Hal qof oo galaas biyaha loo fasxin gey karaa ma jiro. U fiirsada hadda, waa galaas biya. Duwalkii muslimiinta, shucuubtii saasaa loo daawanaya. Dulli ma layihi? Waxaana la hubaa qof iska haddee camiil ah ama shaydaana iska daa, laakiin qof kastoo muslim ah waa gubanayaa, hurdadiina waa ka tagta murugo daraaddeed. Dulli mata dulligii dariiq kaloo looga baxaa ma jiru leeya nabigu sala Allahu calay wasalam. Kaliya diinkii waa inaad ku laabataan, waa inaan ku laabanna caqiidadii saxiixa aheed ee kitaabka Alle iyo sunnada ku dhisneed, waa inaan ku laabanno sunnadii nabiga iyo dariiqii saxda ah, waa inaan tuurno qawaaniinta shaydaan oo sharciga islaamka aan xukun ka dhiganno, waa inaan oogno axkaamtii iyo waajibaadkii islaamka oo jihaadkii ka mid yahay, oo laysku duubni muslimiintu ay iskugu xirnaadaan. Waa inaan innagu iswalaashannood ogaateen gaala inaysan walaal noo ahayn. Waa in khilaafka dhexdeenna caqliga aan lagu xallin ee Ilaahay aan addeecno.